Bismillahi raxmaan raxiim. Saraakiisha dalka Namibiya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Hage Geingob la dhigay amaba la dhigay cusbitaal ku yaala magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda waddanka ayaa sheegay in madaxweynaha laga helay cudurka kansarka iyo weliba xinjiro dhiiga ah oo markaasi fadhiistay qeybo ka mid ah jirkiisa. Xafiiska madaxweynaha ayaa warkan sii daayay. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Namibiya ayaa lagu sheegay in iyada oo qayb ay ka tahay baaritaano caafimaad oo caadi ah ee sanadlaha ah ayaa hogaamiyaha 82 sano jirka ah ee haddana doonaya mar kale dib in loo doorto la sheegay in lagu ogaaday inuu la daalaadhacayo xanuunka kansarka oo muddo soo hayay. Natiijooyinka ayaa shaaca ka qaaday unugyada kansarka, ayaa lagu yiri bayaanka. Tallaabada kooxda caafimaadka ee madaxweyne Geingob waxa uu saamayn doonaa, baa la yidhi, daweyn ku habboon sida uu ula tacaali lahaa cudurkan kansarka inta uusan jirkiisa inta kale ku faafin. Xafiiska madaxweynaha ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan cudurka laga helay, laakiin waxa uu sheegay inuu si caadi ah shaqada usii wadan doono madaxweynaha, iyadoo doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka qaranka la qorsheeyey dhammaadka bisha sanadkan aynu ku jirno. Madaxtooyadu waxay doonaysaa inay ku wargeliso dadweynaha dalka Namibiya inay madaxweyne Geingob uu sii wadi doono inuu sii wato gudashada waajibaadkiisa shaqada madaxtinimada, isaga oo garab socdo golaha wasiirada uu isaguna uu yahay guddoomiyaha, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay. Cabsi caafimaad ayaa soo wajahday madaxweynaha muddada dheer dalka xukumayay, xitaa ka hor inta uusan xilka uusan la wareegin mar labaad oo uu doonayo in dib loo doorto. Hogaamiyahan ayaa qalliin maskaxda looga sameeyey sanadkii 2013-kii, hase ahaatee waa uu ka badbaaday kansarka markaasi kaga dhacay amaba prostate kansarka loo yaqaanay qanjarada ku dhaca. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa haatan xaaladiisa in lala tacaalayo madaxweynaha dalka Namibiya ee 82 sano jirka ah ee haatanna doonaya mar kale dib in loo doorto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Musalia Mudavadi ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya inay sii xumaanayso xiriirka u dhexeeya dalada deris la ah dalkiisa, inkasta oo dhowr jeer oo hore ay jireen khilaafyo uu sheegay in qaab diblomaasiyadeed lagu xalliyey. Kenya ayaa kiis ku saabsan shidaalka kala dhexeeyay dalka Uganda waxaa toddobaadkii hore uun ay xalliyeen muran dhanka hawada ah oo kala dhexeeya dalka Tanzania. Horraantii bishan Suudaan ayaa u yeeratay ergadeeda kadib markii Nairobi ay martigelisay madaxa RSF-ta Maxamed Dagalo, kaasoo dagaal sokeeye kula jira ciidamada Suudaan. Bishii Disembar Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sidoo kale u yeeratay safiirkeedii Nairobi kadib markii isbahaysi cusub oo fallaagada Kongo ah looga sameeyey caasimadda Nairobi. Qodobada uu jeediyey Axaddii shalayto ayuu Mr Mudavadi ku adkaystay in Kenya ay safka hore kaga jirto nabadda gobolka. Kenya dagaal kulama jirta, buu yidhi, mid ka mid ah dalalka deriska, ayuu ku sheegay hadal uu u sheegayey weriyaasha mar uu kula hadlayay magaalada Nairobi Musalia Mudavadi, wasiirka amuuraha dibadda ee Kenya. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenyana waxaa laga hirgeliyey arrin dadka deegaanka ay aada u soo dhoweeyeen oo ah ardayda iskuulaadka sare dhiganaysa ee waxbarashadooda laga taageerayo, taas oo aan horay halkaasi uga jiri jirin, islamarkaana dadka baahiyaha gaarka qaba loo qabanayo. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, ismaamulka Gaarisa, Saalax Yacquub, ayaa waxa uu bixinayaa, sida uu sheegay, dhammaan qarashaadka waxbarashada ardayda wax ka dhiganaysa deegaan baarlamaankiisa. Ardayda ayaa waxaa laga caawin doonaa buugaagta, dharka iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka ee asaasiga ay u baahan yihiin. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa soo afjaray howlgal soconayay 10 maalimood ay ku baadigoobayeen laba xubnood oo ka tirsanaa ciidamada badda, kuwaas oo la sheegay in lagu waayay xeebaha Soomaaliya habeennimadii 11-ka bisha Janaayo aynu ku jirno. Labada qof ayaa la waayay xilli ay isku dayayeen in ay qabtaan doon hub siday. Mid ka mid ah xubnaha ayaa ka dhacay biyaha ama ku dhacay biyaha xilli habeen ah, iyada oo kan labaadna uu isaguna ka booday doontii.
Midkoodna midna looma arkin markaa kadib. Waxaan ka xunnahay in aan ku dhawaaqno in baaritaan dheeraada oo socday 10 maalimood kadib labada qof ee naga maqnaa ee ciidamada badda Maraykanka aan la helin, xaaladoodana loo malaynayo inay dhinteen. Sidaasi waxaa sheegay taliska Maraykanka oo sheegay raggaasi in lagu waayay xeebta magaalada Muqdisho. In ka badan 25,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhimatay weeraro iyo duqeymo isxiga oo ka socda magaalada Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas iyo maamulka halkaa ka jira. Wararku waxay sheegayaan in 178 qof ay geeriyoodeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan maalmihii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Iyadoo dagaalka uu sii socdo ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxuu ka hor yimid qorshe lagu abuurayo dowlad Falastiin ay leedahay, Israa'iilna la siman, si markaasi xal waara loo gaaro. Arrintan ayuu kasoo horjeestay dhowr dal oo markaasi taageerayay Israa'iil ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay Netanyahu. Weerarada duqaynta ee loo meeldayin ayaa la sheegayaa in lagu qaaday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis. Iyo faahfaahin soo baxaysana waxay sheegayaan in xilliyadii hore saaka weeraro ay ka dhaceen halkaasi, iyada oo Israa'iil qudheedana weeraro lagu hayo oo kooxda Xamaas iyo weliba Islamic Jihaad iyo weliba Xisbullah ay duqaymo iyaguna asqada kaga dhigeen goobo ciidamada ay joogeen. Tiro ka tirsan ciidamo Israa'iil ah ayaa dhegta dhiigga loo daray hiirtii waa beri ee saaka. Shalayna ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogeysanayo. Laakiin Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inta uu isagu uu ra-iisul wasaaraha yahay inuusan ogolaan doonin in Israa'iil dowlad ay ka noqoto gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Ururka Xamaas ee u dagaalamaya xaqudirarkana waxay iyaguna sheegayaan inay dagaalka sii wadayaan ilaa iyo inta Israa'iil iyaga mid uun deegaanka uu kusoo hari doono. Ugu yaraan 27 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar duqeyn oo ka dhacday magaalada Donetsk ee dalka Ruushka ee la haysto, sida uu sheegay hogaamiyaha gobolkaasi Denis Pushilin. Wuxuuna ku tilmaamay inay aada uga naxeen duqeynta oo lagu qaaday suuq mashquul badan, waxauna sheegay in tirada khasaaraha ay sii kordhayso. Weerarkan ayaa shalay dhacay, iyadoo lagu soo waramayo tirada dhimashada inay intaa kasii badanayso, xaaladuna ay tahay mid aad u sii xumaanaysa. Dowladda waddanka Masar ayaa si adag uga hor timid isafgaradka 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay inaysan aqbali doonin xadgudub kasta oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayuu sheegay madaxweynaha Masar xilli uu booqasho ku joogay dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahan ku labaraadleynayay magaalada Qaahira, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda haatan taagan oo si weyn ay u tahay xiisadda ka dhalatay is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo weliba Itoobiya. Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa haatan inay kasoo dibicday arrimihii ay markii hore ku taagneyd. Wasiirka arrimaha wasiir kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mr Cali Balcad ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay warkii ka soo baxay shalayto qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Masar loo bedeli doono ficil. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladda ay bilaabi doonto dagaal diblomaasiyadeed ee loogu hortegayo damaca iyo weliba damaca guracan ee Itoobiya ee badda Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu ahaa dagaal aan la isku qaadin ama la isugu qaadanin hub amaba qori. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay sii wadi doonto go'doominta ay samaynayso. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay sheegtay inay tahay wax aad looga xumaado in dowladda waddanka Suudaan ay ka baxdo urur goboleedka IGAD. Isku dayo dhowra oo dhinaca diblomaasiyadda ayaa soconaya oo ay wadaan dowladaha gobolka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintan ayaa la doonayaa in lagu xaliyo xaaladda waddanka Suudaan, kadib markii Suudaan la sheegay in ay shirkii urur goboleedka IGAD ay ka baaqsatay arrimo la xiriira markii la sheegay in sarkaal ay hayaan Cabdifataax Al Siisi lagu casuumay shir ka dhacay magaalada Kampala. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxa uu sheegay mushkiladda ka taagan Afrika inay tahay mid aan xajmigeedu aad u sarreeyo, loona baahan yahay in wax laga qabto. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in weerarada cirka ee lagu qaaday caasimadda Suuriya ee lagu dilay Xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee Iiraan ay jawaab culus ay ka bixin doonaan. Ibraahim Ra'iisi ayaa wacad ku maray inuu Israa'iil iyo weliba Maraykanka saldhigyo ay leeyihiin uu weerar uu ku qaadi doono maalmahan soo socda. Israa'iil kama aysan hadlin weerarkan. Muddooyinkii dambe waxaa soconayay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay dhinacyadani wadeen, waxaana lagu soo warramayaa xaaladdu inay tahay mid aad u sii xumaanaysa marka la eego arrimaha gobolka. Dagaalka Xuutiyiinta iyo weliba u dhexeeya Maraykanka iyo weliba dowladda Ingiriiska ayaa iyaguna la sheegayaa inay sare usii kacayaan maalinba maalinta ka dambaysa, dagaalkuna uu noqday mid si joogto ah maalin walba u dhacaya marka laga hadlayo xaaladda Badda Cas dagaalka ka soconaya. Laba ka mid ah dagaalamayaasha Xisbullah ay lagu dilay Axaddii shalayta ahayd weerar ka dhacay gudaha amaba gudaha diyaarad aan duuliyo lahaynna lagu qaaday Israa'iil leedahay lagu duqeeyey gaari ay saarnaayeen oo marayay koonfurta Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa maanta in aas weyn loogu sameeyey magaalada Bayruut. Darajooyinkooda lama shaacinin, balse ilo ku dhow dhow Iiraan oo kooxdan ay taageerto ayaa sheegtay inaysan ahayn saraakiil sarsare. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa tan iyo bishii Oktoobar isdhaafsanayay duqeymo, iyaga oo kooxahaasina sheeganayay inay weeraro gacan ay ku siinayaan Falastiin ay ka geysanayeen Gaza. Dagaalkuna waxa uu noqday mid aad u furan oo jaantaa rogana, waxaana lagu soo warramayaa dhinacyada in dagaalkooda uu sii kordhayo. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay qarashka kaga baxaya dagaalka soconaya inuu yahay kii ugu xumaa ee abid taariikhda Israa'iil soo mara. Maraykanka ayaa sheegay inuusan dhaqaalo weynin dagaalka sii socda ee Gaza ka soconaya. Magaalada Brusselsna ee dalka Belgium waxaa ka soconaya kulan weyn ay leeyihiin wadamada Midowga Yurub, taasoo lagu doonayo in dowlad ay Falastiin leedahay halkaasi looga yagleelo, iyada oo dowladda Israa'iilna ay diidan tahay. Xukuumadda Netanyahu ayaa lagu cadaadinayaa inuu ogolaado dowladda ay leedahay Falastiin, haddii kalena aysan taageero dambe uusan ka heli doonin wadamada reer galbeedka. Barasaabka gobolka Florida waa Ron DeSantis ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey ololihiisa doorashada uu ku doonayey inuu ku noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ee dhici doonta bisha Novembar ee sanadkan. Mr Ron oo isagu 45 jir ah ayaa ku dhawaaqay go'aankan muuqaal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter fiidnimadii Axaddii waqtiga Soomaaliya ama Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kaleeto uu muujiyey taageerada uu hayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump inuu ku soo noqdo jagada madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo la sheegayo haatan in ololo ballaaran inuu soconayo guud ahaanba dalka Maraykanka, taasoo la doonayo in ay dib u soo noqdaan xildhibaan, ay dib u soo noqdo madaxweynihii hore ee Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Kenya Moses Wetangula ayaa dadweynaha ku boorinaya in madaxda kala duwan ay soo doorteen ay siiyaan fursad ay ugu adeegaan. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay in mas-uuliyiinta la doortay inay isu ku yimaadaan oo ay xalliyaan caqabadaha jira. Moses Wetangula ayaa ku taliyey in laga digtoonaado in tartanka siyaasadeed uu dalka burbur u horseedi karayo, wuxuuna tilmaamay in aan loo baahnayn in marnaba siyaasadda ay caqabad markaasi ka dhex abuurin, buu yidhi, gudaha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Warkii oo intaa ku dhan. Magaalada Garowe waxaa kusii qulqulaya wafuud kala gedisan, hoteeladii ayaa buuxsamay, iyadoo la sheegayo halkaa in lagu qabanayo maalinimada Khamiista ah caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madax badan oo gobolka ayaa ka qaybgelaysa, iyadoo lagu soo waramayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu isagu ka cudur daartay inuu ka qayb galo caleemasaarka Siciid Deni. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo isagu haatan magangelyo siyaasadeed ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa isaguna ka cudur daartay inuu Garowe tago. Warkiina waa nagaynta, u diyaargarooba qaybaha inooga haray barnaamijyadeenna.
Daadihii bulshadayada daadihii.
Daadihii madaxweyne daadihii.
Daadihii bulshadayada daadihii. Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige daadihii. Daadihii bulshadayada daadihii.
Daadihii madaxweyne daadihii.
Daadihii bulshadayada daadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay daadihii.
Daadihii bulshadayada daadihii.
Dowladnimadu waa sharaf dunidu isku dhaftay daadihii.
Daadihii bulshadayada daadihii. Isku duubni qaraniyo.
Isku duubni.
Isku duubni qaraniyo amni iyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh daadihii bulshadayada.
Daadihii.
Isku duubni qaraniyo.
Isku duubni.
Isku duubni qaraniyo amni iyo deganiduna hadba waxay ka tumantaa.
Hadba waxay ka tumantaa.
Hoggaan daacadnimo leh daadihii bulshadayada.
Daadihii.
Way kala dibootay dadihii, degdeg hasu ururtay dadihii, danta hasla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintay dadihii. Way kala dibootay dadihii, degdeg hasu ururtay dadihii, danta hasla fahamtay dadihii, ha ku dhaqanto diintay dadihii.
Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo, ayaan kuu dooranay.
Daadihii bulshadayada daadihii.
Daadihii. Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo, ayaan kuu dooranay.
Daadihii bulshadayada daadihii.
Daadihii.
Noqoto malharwa inuu
Waxaan samaynayaan waa muslimiinta ay dhexdooda isku samaynayaan. Soomaalidana waa ula socotaaba. Maxay adduunyada meel kastoo caalam alislaami ah dhib baa ka jira. Dhibkaasna waxaa keene dunuubteennaa keente. Macnaha waxaa waye kitaabullahi baan ka fogaanay, sunnatu Nabi Muxamed baan ka fogaanay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa keentay dhibaatada inuu nagu dhacdo. Ilaah hore buu sii sheegay subxaanahu wa tacaala: faman ittabaca hudaaya, ninkii raaca kitaabkan, falaa yadilu, mana lumay, walaa yashqaa, dhibkana kuma dhacay. Ilaah hore buu sii sheegay subxaana. Laakiin waman acrada can dikrii, ninkii ka leexda Ilaahay dikrigiisa, Qur'aanka ku dhaqankiisa, ku camalfalkiisa, ninkii ka leexda, Allah wuu tii lahaa subxaana maciishatan.